Mid walba keliyahaygaan u saarayaabay tiinanka Jimcaale.
Qofka in
La qalay hadduu dhinto kamaanu werwerin, kaasaan ka werwerin. Markaa labadaba inaan qalo, xataa inaan anigu isqalon, saddexda iyaduba isqalo.
Halkan oo ah afaafka hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa kula kulannay hooyadan iyo labadan hablood ay dhashay. Cisbitaalka guud ayaa ay tagtay, ujeeddadeeduna waxay ahayd in labadan hablood la qalo oo keliyaha laga saaro oo keliyahaasi loo iibiyo inan ka tahriibay, lacagtaasina ay inankaasi tahriibay ay ku bixiso. Labadeedan hablood bay cisbitaalka keentay. Cisbitaalku wuxuu u sheegay, sida hooyadu noo sheegtay, inaan qalliin amaba keliyaha la iibsan. Markaa sidaa darteed baan muuqaalkan u duubnay inay hooyadani bal hadda ka warbixiso dhibaatada haysata iyo inankeeda oo tahriibay oo ay doonayso lacagtaasi keliyaha hablaheeda ay uga saarayso in ay ku furdaamisay inankeeda. Hooyo, magacaaga ku bilow, ujeeddadaad u timi iyo cisbitaalka waxaad ka soo doontay.
Saaka halkana cusbitalkaanimi. Markaan imi hooyo, waxaan ugu talagalay inaan labadaydan hablood keliyaha uga saaro, inaan uga saaro, dabeetana ilmaha aan ku furdaamiyo oon hawshaa ku guto. Laakiin cusbitalkii wuu iga diiday. Dad badan baanu kulanno dhakhaatiirta ah. Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen hawshan lama geli karo. Aniguna dabeetana waxaan ku idhi hooyo, halkii baan ka ooyey, inamadaydana ii yimi. Inankani muddo dheer buu iga maqnaa, warkiisa waan la'aa. Haddaan la'aa, kii oo lugta laba meelood ka jaban, lug gacanna ka jaban, ayuu xero Liibiya ajiifaa. Ilaahay wuxuu og yahay mooyaane waxna uma ogi. Markaasaaka saasaan ku soo kicitimay inaan labadaba qalo, labadaba qalo, oo iyaga haddii ay halkaa ku dhintaan dadka aasayo, dalkoodii baa lagu aasaya. Laakiin isaga dee dalkiisii ma joogo, meel buu ku cadilan yahay, kii oo dhaawacan oo jajaban, dhakhtarna la geyn, shilina laga bixin hooyo. Markaa labadaba inaan qalo, xataa inaan anigu isqalon, saddexda iyaduba isqalo, kolba say u dhacdo. Laakiin way iga diideen isbitaalkeennii weynaa, waa nagan hor joogna. Markaa islaamka Ilaahay waxaan ku codsanayaa, Ilaahay idamkii, Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan, ilmahaa yar igu soo naxariistaan, si uu Ilaahay iyagana ugu soo naxariisto. Saaka waxaan u nimi hooyo sidaa inaan labadan hablood xalay markaanu tashanay inay midba mar tidhi anigu adduun hooyo kuguma ogi, cidna kuguma ogi, laakiin waxaan u saaraya mid waliba labada hablood, mid walba keliyahaygaan u saarayaabay tiinanka Jimcaale. Markaa saasaanu isku soo raacnay saaka. Yaa hooyo, lambarkaygu waa 6918269, 6918269. Magacuna waa Basre Hayba Xasan.
Daawadayaal, hooye Basra waxay u baahan tahay in la caawiyo oo inankeedaasi dhibaatadu haysato ee tahriibay islamarkaana ay jajaban ee ay dhibaatadu soo gaadhsiiyeen magafayaasha haysta in laga soo furdaamiyo. Waxaana intaasi kaliftay in hooye Basre iyo labadeedan hablood oo hadda barbarada ka taagan in markii loo sheegay dhibaatadu inankooda ku sugan yahay ay saddexdooduba u soo diyaargaroobeen in ay keliyaha iska saaraan una iibiyaan, lacagtaasna ay ku furdaamiyaan. Fadlan haddaba soo caawi oo ka qayb qaado qofka in
La qalay hadduu dhinto kamaanu werwerin, kaasaan ka werwerin.
Marka daawadayaal, soo caawiya si ay ugu furdaamiyaan dhibaatada haysata wiilka hooyo Basra ay dhashay. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.